Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye aan leeyahay ummadda wacadeeba u mara inaydaan arrinta Boorama ka socota ee la leeyahay gobollada Awdal iyo Gabiley iyo Salal baanu dhulka u dhunkanaynaa la leeyahay ee u sawireg Sool iyo Sanaag iyo Cayn nimankii la baxay u muuqaaleeg, ee u muuqaaleeg in maamul goboleed laga dhigayo, ee u muuqaaleeg arrintii Sool ka dhacday tul la mida in Boorama laga shiday, xukuumaddu inaanay iyadu ku lahayn gacan oo aanay shidayn si ay uga orodo doorasho. Waxaan leenahay xukuumaddu ummadda wacad Eebbaha u marta arrintaa inay iyadu ka maran tahay. Xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeeda Kulmiye ay ka jecel yihiin in xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka dhaxlaan kursiga maanta ay fadhiyaan, in ay ka jecel yihiin Somaliland inay baaba'do. Waxaan maqli jiray hebel hebel waxaa geeri buu ka xigaa. Nimanka maanta jooga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye isku huwani in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland qabto, iyagu geeri bay ka xigaan, waddanka inay baabi'iyaan bay ka xigaan, dadka in la isku diray ka xigaan, waxay ka xigaan in nusdabaaqiga reerba uu maalin isu dhiibo koonfur. Ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal, Allah u naxariistee, ayaa maansaw lahaa oo inaanu adeeru yahay u tiriyey, ayaa waxaa ku jirtay hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey, weel inaadan u soo qaadateen oo waaxdaada qaadateen ii mar wacadeebba buu ku yidhi. Markaa isagu ka waday uun hal hadduu waraaba dilo shilis tahay oo aad lagu yidhaa waax qaado oo aan waxba kaa raacayn, intaad weel u soo qaadatay inaadan waaxdaada qaadan wacade beymar bay ahayd. Waxaan halkan runtii maanta doonaya inaan kaga yar hadlo arrin aan mudan in laga hadlo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta foolxumadiiba waxay ku darsadeen fadhixumo. Waxay ka hadleen arrinta Boorame. Afhayeen xisbiga Kulmiye u hadlayey ayaa wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya Caddo Gude oo runtii madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu muxtarimsan ku jira. Wax walbana wuxuu leeyahay berimageydo. Madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland annaga xisbi ahaan waxay naga mudan yihiin karaamo iyo sharaf. Gobolkay doonaan ha joogaan, degmaday doonaan ha joogaan, reerkay doonaanna ha matalaan, way noo siman yihiin. Uma ogolin oo annaga berimagedi bay noo yihiin in la cambaareeyo, la caayo, la aflagaadeeyo, waxaanay ahayn lagu tilmaamo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta waxaa innaga tusaale inoogu filan xaqiiqatan Somaliland hubka dhigista waxay samaysay 1994kii, 29 sano kadib inaynu haddana dib isu hubayno oo maanta qoriga akaygii 1900 uu Hargeysa ka taagan yahay, oo dadkii shacabkaa naftooda iyo maalkooda iyo magacoodaba ku aamini jiray dowlad maanta ay ku aaminayaan, oo ay maanta aad arkaysaan waxa ka socda magaalada Hargeysa iyo suuqa waad arkaysaan. Taasi waxay keenaysaa runtii in hubkii ummadda laga dhigay uu dib gacanta ugu gelayo. Waana ayaan darrooyinka inoo muujinaysa xukuumadda maanta joogta iyo hoggaan xumadeeda. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye aan leeyahay ummadda wacadeeba u mara inaydaan arrinta Boorama ka socota ee la leeyahay gobollada Awdal iyo Gabiley iyo Salal baanu dhulka u dhunkanaynaa la leeyahay ee u sawireg Sool iyo Sanaag iyo Cayn nimankii la baxay u muuqaaleeg, ee u muuqaaleeg in maamul goboleed laga dhigayo, ee u muuqaaleeg arrintii Sool ka dhacday tul la mida in Boorama laga shiday, xukuumaddu inaanay iyadu ku lahayn gacan oo aanay shidayn si ay uga orodo doorasho. Waxaan leenahay xukuumaddu ummadda wacad Eebbaha u marta arrintaa inay iyadu ka maran tahay. Waxaad se moodaa markaynu xaqiiqatan ka warramayno, anigu shakhsiyan Welid Cabdijaamac ahaan waxaa ii muuqata sawir aan isleeyahay malaa dadka in yarunbaa ila arkaysa. Sawirkaa aniga ii muuqda in arkaya runtii waxa weeyaan in xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeeda Kulmiye ay ka jecel yihiin in xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka dhaxlaan kursiga maanta ay fadhiyaan, in ay ka jecel yihiin Somaliland inay baaba'do. Waxaan maqli jiray hebel hebel waxaa geeri buu ka xigaa. Nimanka maanta jooga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye isku huwani in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland qabto, iyagu geeri bay ka xigaan, waddanka inay baabi'iyaan bay ka xigaan, dadka in la isku diray ka xigaan, waxay ka xigaan in nusdabaaqiga reerba uu maalin isu dhiibo koonfur. War waxaanu leenahay ilma adeerayaal, si waddankeennana aynu u difaacno, Cadowga inagu soo duulayna aynu iskaga celinno oo aynu midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanno. Waxaa yare aynu nanabannay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu qayrkeen ku dhaafnay yaan la dhaawicin. Weligeed bay Somaliland isa soo bedelaysay. Madaxweynaha jooga waa kii shanaad, afar horaa tegey, kana wuu tegayaa gooruu tagaba. Isagana waxaanu leenahay waddankaa taariikh wanaagsan, haddaad soo noqonaysana taariikh wanaagsan ku soo noqo, haddaad tegaysana taariikh wanaagsan kaga tag. Wixii dhacay ee sooli nagaga dhacayna waxa la iska weydiiyo, doorashooyinkiina ha laga heshiiyo. Sharcigaa maanta la hor keenaya haddii Ilaahay idmo bisha afarteeda aynu aaminsanayna qolyihii guurtidu imanayaana si durdura ah lagu ansixiyo. Walow anugu aan aaminsanahay baan isleeyahay malaha Somaliland doorasho lasoo hormariyo, oo aan isleeyahayba sanadkaa moojisa ay ku sii soconba, in hadday suurto gelayso doorasho horumarisa, maadaamay waddankii dhiig joojin u tahay, doorasho horumarisoo lasoo hormariyo waddanka ha laga qabtaan runtii anugu odhan lahaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.